Way iska caddahay in Israa'iil ay albaabo aada u fara badan ay ka xidhmeen, gaar ahaan kuwii reer galbeedka oo si aada u ballaaran waayadii ugu dambeeyey isku soo tarayeen dadkoodu inay diidaan. Dadka reer galbeedku waxay inta badan kaga duwan yihiin bini-aadanka kale oo dhan. Amarka ugu badan waxaa bixiya shacabka, gaar ahaan kuwa doonaya doorashada, iyadoo qaarkood ay hadeerto is soo tarayaan kacdoonka la yaab kale. Israa'iil waxay ku sugan tahay xaalad lagu tilmaamay caalwaa dhaqaale, iyadoo la isweydiinayo xataa in madaxweynaha dalka Mareykanka ka dameeya uu noqonayo qofka sida rasmiga u goo doona lacagtii muddada dheer ay Israa'iil iska qaadanaysay. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn oad ku ogaan doontaan warbixin la yaab leh oo ay qoreen warbaahinaha kala duwan ee caalam islaam iyo kuwa kale reer galbeedku, oo caddeeyey in ay dhacayso kala wareegii ugu weynaa ee taariikhda. Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil waxay u egyihiin inay markii ugu horreysay ay wada samaysteen hanaan maalgashi ama waxaa loo yaqaano the joint fund, taasoo noqon doonta tii ugu ballaadhneed ee ay imkaaniyaad istaraatiiji ah oo dhinaca hubka ah ay ku wada samaysanayaan. Waxaa laga hadlayaa maaha arrin yar, waa arrin aada iyo aada u ballaaran, waana isla qadiyad ay isha ku hayaan wadamo badan oo caalam islaami ah, sidoo kalena ay taxaalufka kale ay la socdaan. Arrintan waxay la xidhiidhaa in Israa'iil ay ogaatay in wixii loo gaadho sanadka 2028 ilaa iyo 2030-ka ugu dambeyn ay dowladda Maraykanku si rasmiya u good doonto dhammaan lacagta naqadka iyo tan taageerada ee joogtada ahi ee ay siiso Israa'iil iyo maamulkeeda. Isku tagga Imaaraadka Carabta waxa uu noqday dal la helay buu u noqday Israa'iil, sababtoo ah Israa'iiliyiintu inay cid ku tiirsan mooyaane ma noolaa karaan. Maalgashiyadii kala duwanaa ee wadamada reer Yurub, gaar ahaan shirkadahooda maalqabeennada ah iyo kuwa kale dhaqaalaha haysta ay samey jireen ee gudaha, gaar ahaan iyo agagaarka dhulka la haysta ee Falastiin, ayaa isu soo taray inay albaabada u xidhmaan, sababtoo ah si dhaba ayaa waxaa isugu dhacay dadka reer Yurub iyo maamulka Israa'iil. Arrin yar maaha. Shacabkii Yurubiyaanka ee cadaanka ahaa iyo waxaa is arkay maamulkii uu hogaaminayay Netanyahu, sababtoo ah dadku ma aha sida dadka qaarkood in ay isha wax ka eegtaan dulmiga, laakiin waxay sameeyaan ficil. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa go'aansaday in ay yaacaan oo ay aadaan meelo kala duwan oo ay ku jirto, baa la yidhi, dhulka Falastiin ee la haysto, si ay usoo eegaan bal islamarkaana ay u tijaabiyaan xataa in ay wuxuun gacan ay geysan karaan. Israa'iil si wanaagsan uma aysan maamulin dadka dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqul insaanka u socda, warbaahinta iyo wariyaasha ka imaanaya wadamada caalamka qarbi. Inkastoo Israa'iil ay in badan isku dayi jirtay inay saameynta ugu badan ay ku yeelato wariyaasha iyo warbaahinta dunida reer galbeedka oo dhan, laakiin hadda waxaa soo baxay dad ka madax bannaan warbaahinta waaweyn ee loo yaqaano legacy mediada ama warbaahinta soo jireenka, oo waxaa yimid dad iyagu iskood u leh baro bulsho oo istaraatiiji ah oo dad badanna ay la socdaan, saameyntooda iyo mowqifkoodana u madax bannaan, ra'yigooda iyo raqbadoodana iyagu haysto, maskaxdoodana ka shaqaysiiya, si xor ahna uga hadla mawaadiicda kala duwan, taasoo dhalisay in ay waxba ka qaban kari waayaan Israa'iil, gaari kari waayaan, waayo ma kantarooli kartid qof walba, mana laaluushi kartid ruux walba, mana iibsan kartid shakhsi kasta. Arrimaha la yaab kale ee dhacay waxay haddaba u muuqdaan kuwo is soo taraya. Waaxda loo yaqaano Counter Unmanned Aircraft System ee loo soo gaabiyay oo kamid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay markii ugu horreysay in maalgashi ay ku samaysay isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo Israa'iil ka wakiila. Dabadeedna waxaa la sheegay in ay ku heshiiyeen Israa'iil iyo isku tagga Imaaraadka Carabta in shirkad Maraykana farsamadeeda la kiraysto, sabadana loo dhigo isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaana laga sameeyo heshiis la yaab leh. Heshiiska ayaa dhacay intii lagu guda jiray booqasho qarsoodi ahayd ase Imaaraadka uu ka muquurtay, hase yeeshee ay xaqiijiyeen Israa'iil, oo ku aadaneed in uu ahaa barnaamijkii ugu weynaa ee la ducduuco intii uu soconayay dagaalka kadib markii Netanyahu uu gundhada u galay isku tagga Imaaraadka Carabta. Wargeyska loo yaqaano Middle East Eye ayaa ku waramay in ay caddaatay in dhaqaalihii ugu ballaadhnaa ee Maraykanku uu ku bixinayay Israa'iil hadeerto isweydiin ay dul hoganayso, gaar ahaan codbixiyaasha Maraykanka oo isweydiinaya sidee ayaad usii wadi kartaan arrimahan in lagu bixiyo cashuurtiina dhibaabeynta iyo weliba xasuuqa dadka reer Falastiin, iyo weliba sidoo kale inay Israa'iil ay ku dhawaabacayso wadamo waaweyn. Dabadeedna Israa'iil sida caadada waxay la mid tahay sagaaradu intay bur haysato bay burda dayataaye, waxay heshay iskutaga Imaaraadka Carabta. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaana noqotay meesha maalgashiga ugu badan hadeerta ay ku sameynayaan iyo meesha ay ka helayaan lacag naqada oo joogto ah, waxayna wada maalgashanayaan imkaaniyaad istaraatiiji ah oo hub iyo saanad noocyo kala duwan leh. Hubku wuxuu isugu jiraa saddex nooc.
Waa gantaalo, diyaarado drones iyo sidoo kale gantaalaha loo yaqaano ama imkaaniyaadka dhinaca difaaca raadaarada. Taa waxaa sii dheer imkaaniyaadka iyo rasaas iyo qoryo dhaadheer oo qaarkood la sheegay in lagu sahlan tahay in shirqool lagu sameeyo, sida qoryaha meelaha fog wax kasoo toogta, oo markii ugu horreysay ay Israa'iil iyo iskutaga Imaaraadka Carabta ay wada sameynayaan. Israa'iil waxay u muuqataa in ay kasoo digarogatay Maraykanka una digarogatay iskutaga Imaaraadka Carabta, waayo Israa'iil maaha maamul keligii meel taagnaa kara, cidna caawi kara inay iyada cidu caawisa mooyaane. Wadamada reer Yurub waxay u muuqdaan inay si ballaaran ay uga fogaanayaan kuwaasi, waxaana dhanka kale la sheegay xataa Israa'iil inay ka fakarayso inay raadsato goobo kale oo ka baxsan Bariga Dhexe. Markii hore waxay caashaqsaneed in ay hesho Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo isku lamaan, laakiin way weydi, waxayna wadamada Khaliijka ka heshay iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Laakiin Baxrayn waxba maaha marka loo eego Imaaraadka Carabta, oo sida dhaqaalo ay Imaaraadku u haystaan uma haystaan. Lacagtii Maraykanku waxay noqotay mid halisu ay la soo daristay. Sidaa daraaddeed, maxaa diidaya inay u degarogtaan dhinacaas iyo iskutaga Imaaraadka Carabta, ayuu yihi Bernard Haykel oo jaamacadda Princeton University ka tirsan. Barnaamijkeena Waranwarayn ayaa toddobaada ka hor aynu ku tabinay in ay Imaaraadka Carabta ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee lacagta bixiya. Bloomberg ayaa iyadoo dhankeed waxay ku warantay in Amiir Khaalid bin Maxamed Al Nahyan, oo ah markaasi wiilka uu dhalay hogaamiyaha iskutaga Imaaraadka Carabta, uu dhowaan uu sameeyey barnaamijka weyn ee loo yaqaano Mubadala Investment Company, oo ah shirkad aada u xoogan. Khalduun Almubaarak iyo saraakiil kale ayaa dhowaan waxa ay iyaguna sheegeen in barnaamijka Mubadala ama shirkadda loo yaqaano ay wada maalgasho doonaan sahnuuniyadda dadka dhaqaalaheeda ugu badan haysta, gaar ahaan kuwa maalgeliya afkaarta sahnuuniyadda, iyo iskutaga Imaaraadka Carabta oo iyaguna qaatay isla afkaarta sahnuuniyadda. Haddaba waa maxay sahnuuniyaddu? Sahnuuniyaddu waa nidaam isku jir ah oo dalal badan ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinteeda, gaar ahaan dadka dhaqaalaha haysta, siyaasiyiin waaweyn iyo warbaahinta rugcadayaasha ah, gaar ahaan wariyaal caana iyo xataa shirkadaha waaweyn ee warbaahintu, dhaqaalayahano, bangiyada waaweyn iyo sidoo kale imkaaniyaad kala duwan. Inta badan waxay u badnaayeen caalamka wadamada Qarbiga iyo Israa'iil, laakiin dhowaan waxaa kusoo biiray isku tagga Imaaraadka Carabta taweyn ka tirsan. Dhowr qof oo u dhashay dalal kale ayaa isku dayay inay ku biiraan, laakiin ugu dambeyntii waxaa keliya la hubaa waxaa weeye in dhowr shakhsi oo caana ay hadeerta caalam islaami ay ururkaas galeen. Waxaana ka mid ah boqorka dalka boqortooyada Morocco, Boqor Maxamedka Lixaad, madaxweynaha iskutaga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in uu kusoo daray laba qof oo qoyskiisa ah oo kale ah wiilkiisa Khaalid bin Maxamed Al Nahyan, oo isaguna hadeerta loo suray ama la siiyey biladda, iyo Khalduun Almubaarak, oo isaguna ah mid ka mid a dadka wax ka maalgashada baabuurta iyo weliba saanadaha waaweyn ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, gawaadhida gaashaaban kuwa sameeya iyo shirkado kale oo dhinaca artificial intelligence-ga ah. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in nin walaalkiisa u leedahay Tahnuun, oo mar lagu arkay isagoo xaflad Xasan Sheekh Maxamuud loogu dabaaldegayay jooga magaalada Muqdisho, isaguna uu ku biiray dadka la dariiqa siiyey, halka la sheegay in mid ka mid a xubnaha qoyska reer Al Khaliifa ee dalka Baxraynna uu galay ururka sahnuuniyadda. Tani waa mid ka mid a barnaamijyada waaweyn ee la duucayo. Ururka ayaa dhowaan waxa ay sameeyeen olole ballaaran oo ay ku raadinayaan sidii ay usii ballaarin lahaayeen saameyntooda dunida Islaamka. Dhowaan iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa meel fagaaraha ku difaacay maamulka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya toddobaadkii hore, Jimcihii ka horreeyey Jimcihii hadeerta ina dhaafay, markii ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Imaaraadku ay ka codsadeen in la cambaareeyo oo lala cambaareeyo dalka, ayaa la arkaya iyadoo halkaasi ay coobaha ka karinayaan ergada Soomaalida oo halkaasi joogta oo beryihii ugu dambeeyey ayaguna xayndaabka u muuqda inay galeen. Waxay u muuqataa in ay xukuumadda Muqdisho hadeerta ay raalli ka tahay ficilada Imaaraadka iyo Israa'iil ay Soomaaliya ka wadaan oo aan miiq dul loo gelinaynin, sababtoo ah dhammaan siyaasadahooda arrimaha dibadda ee soconaya ayaa la taageeraya. Dhanka kale, wadamada Qatar iyo Sacuudi Arabia ayaa si aada xoogan uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyadan cusub, balse waxa ay la sheegay in wadamadani ay sugayaan dhammaadka dagaalkan. Haddii dagaalka uu dhammaado Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka oo ay Donald Trump ay ka lug saaraan wadamadan oo aada isugu dayaya, waxaa la aaminsan yahay in Dooxa iyo Riyaad ay la imaan doonaan afkaar cusub. Inkastoo la sheegay inay weli jiraan waxyaalo ay ku kala duwan yihiin dalalka qaarkood, haddana Bakistan, dowladda Turkiga, Masar, Qatar iyo Sacuudi Arabia ayaa si aada u xoogan waxay u rabaan inay qaadaan dhowr tallaabo oo wax ku oola.
Wararka ayaa xaqiijinaya in iyada oo hadeerta la ogaaday si rasmi ah inay Israa'iil ay ciidan u keensatay duleedka dhulka barakaysan ee Sacuudiga iyo Khaliijkana ay kusoo noqdeen, iyadoo imkaaniyaad iyo weliba ciidamo sirdoon iyo kuwo kaloo militariga isugu jira, lagana yaabo in saldhiggii ugu horreeyey ee ka baxsan Israa'iil gudaheeda ee ay furato Israa'iil uu ka dhici doono Khaliijka. Waxaa la xaqiijiyey in dowladda Bakistan oo arrintaa ka dhiidhisan ay ka hordegtay. 8,000 oo ciidamada qalabka sida dalka Bakistan ayaa la aaminsan yahay in gundhada ay u galeen gudaha Sacuudi Arabia. Sidoo kalena waxaa ku jira raxan diyaaradaha dagaalka ee dalka Shiinuhu uu sameeyey, qaar ka mid ah imkaaniyaadka difaaca, iyo xataa in ay kusoo xigto ayaa layidhi in lasoo jiido qeybo ka mid ah gumcyada hubka nukliyeerka ee dalka Bakistan si loogu difaaco boqortooyada Sacuudi Arabia. Wakaaladda loo yaqaana Maxet ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabtu uu aada iyo aada uga soo horjeedo joogitaanka ciidanka qalabka sida ee wadanka Bakistan ee gudaha Sacuudi Arabia, waxayna u arkaan in ay arrintan ay ka hortegayso khidadihii ay ugu talagaleen malaha Sacuudiga in lagu handado. Sacuudigu wuxuu u arkaa soo dhaweysashada iyo isku milanka Israa'iil iyo kooxda loo yaqaano iskutaga Imaaraadka Carabta inay tahay mu'aamarad ayaga ka dhana. Sidaa daraaddeedna waxa ay dhuujiyeen dhammaan goobaha ammaanka iyo goobaha daldalooyinka yeelan kara. Waxaana la sheegay in ciidamada Bakistan 8,000 loo qeybiyey saddex goobood oo istaraatiiji ah, kuwaas oo kale ah magaalada Maka Almukarama, gobolka Al-Sharqiya oo ah gobolka saliidda qani ku ah ee loo yaqaano gobolka Bari, iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Riyaad. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in magaalada Madiinana la deji doono cutubyo ciidamada qalabka sida ee wadankaas Bakistan. Imkaaniyaad dhinaca istaraatiijiyadda ayaa sidoo kale la horumarinaya, waxaana ay wararku ay sheegayaan in dhinaca kale ay socdaan qabanqaabo ay dowladda Sacuudigu isku dubaridayso wadamada Badda Cas. Sacuudigu waxa uu istaaray goortii horeysana diray dowladda dalkaasi Masar inay ka howlgasho isku dubaridka taxaaluf rasmi ah oo wadamada ku yaala gacanka loo yaqaan Baabulmandab iyo badda istaraatiijiga ah ee Badda Cas. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Masar ayaa diyaarinaysa cutubyo ciidamo qalab sida oo la geeyo Musawac iyo in la dhiso dekada Musawac. Taasi macnaheedu waxaa weeye in ay ogaatay qorshaha saldhigyo shar ah oo laga dhisayo gudaha Ethiopia, kuwaasoo iska kaashanayaan isku tagga Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Ethiopia, iyo weliba damaca falliwaalida oo la aaminsan yahay inay dabada ka riixayaan tunweyn ay ka mid ka tahay Israa'iil iyo Faransiiska, oo ah waxaanu bad ka raadinaynaa Badda Cas, taasoo Ethiopiyaanku ay har iyo habeen la taagan yihiin. Arrimahan oo dhan waa arrimo iswada haya. Dowladda Sacuudiga oo ka imaanaysa taariikhda la yaab kale iyo hadallada cajiibka uu ka tegay soobanaha ee ah in lasoo weerari doono dhulkan barakaysan ayaa ka diyaar garoobaysa arrimahaasi, waxayna ugu yaraan ay doonayaan qoyskan gacanta ku haya inaysan ayagu aysan noqon dadka qiyaamuhu ku duldhaco, haddii ay noqonayaan in aysan arrintaa ku fidnoobin oo ay si aada u xooggan u diyaar garoobaan. Marka la fiiriyo sah aada u xooggan iyo isbedelo kala duwan ayaa ka soconaya dunida caalam islaami, diyaar garowgana waa sii ballaaranaya. Warwareyn